Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan dhowr qodob aa inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo dagaalkan abaabulka ah ee la doonaya iminka Habar Jeclo iyo Dhulbahante in afka la isu geliyo. Waxaynu ognahay in niman Habar Jeclaa iyo niman Dhulbahanta ah oo Hargeysa joogo, ina Kaahin u yahay guddoomiye, oo ina Cali Koore leh, ninka la yidhaahdo Faratoon leh, indha indha leh, kuwa baarlamaankaa leh, iyo nimanka Habar Jeclo ina Xinif leh, ina maxaanku dhahdaa ina Cali Mareexaan leh, ina Gaafaadhi leh, ay wadaan abaabul laysugu dhufanaya labada reerood, oo xitay SSC da imika ay ku jiraan heego dhexdeeda uu ka sameeyey ninkii ina Cambaashe iyo dirkiisu ay ka dhex sameeyeen, oo ay marka hore saraakiisha la hadlayaan, marka xigana askarta, oo dabadeeto lagu dhex jiro. Ciyaarra uma joogaan ina Cali Koore iyo ninka Dhaybar, Faratoon Dhaybar, iyo ciyaar uma joogaan magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Mashruuciyay u joogaan, waxaana la doonayaa in dagaal la soo qaado. Anigu run baan idiin sheegaya, rag xaggaasa iyo rag xagganaana ka wada shaqaynaya arrinta noocaas. Layma sheegin iyo igu soo celi ma garanaya. Anigu waxaan uga digayaa maamulka SSC imika daylay salaadiin male, maamul may leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maamulkiisu inuu ka taxadaro nimankaa lagu gudihiisa ee u shaqaynaya Hargeysa. Imikaba Ilaahayow maqhraati ka ahow, Soomaaliyay maqhraati ka ahaada. Maan maqlayn iyo iigu soo celi anigu garan maayo. Waa xadiis wey, laga goyn maayo laaxin, oo waxaanu ognahay wey. Labada dhinacba noo soo warrameen, labada beelood baa noo soo warramay. Waayo ma doonaya in balaaya ka dhacdo, laakiinse ayaa balaayada ka ridaya. Habana wallo uma iman, Arabna uma tegin, Garxajisna uma iman. Waa Habar Jecle iyo Dhulbaanta dhexdeeda waxaan ka shaqaynaya. Waanu soo afjarray, waanu ogna yaa u guddoomiyaa mujrimkaahin, yaa ah guddoomiyaa ku-xigeen Faratoon, yaa afayeen u ah muxuu aha ninka lagu yidhaahdo Sarajokuxaar, ninkii la odhan jiray ina Cali Koore, Cali Mareexaan. Waxaas oo dhan baa wax ka shaqaynaya sidii dagaal u dhici lahaa. Idinka idin taalla, idinka waa shan nin iyo quruntaa dhan oo laysku dilayo. Taasi waa qodob, oo waxa weeye in Dhulbahantana lagu dhex jiro inay ogaadaan. Waanay og yihiin, waanay og yahay Dhulbahante in lagu dhex jiro oo ay ku dhex jiraan gudahooda, cid kalena aanay u iman. Xagganna nimankan mar bale Burqurkayn baanu qabsannay, dagaal baanu Habar Jecla wada, waa wada shaqaynaya. Wax allaale wax u kala qarsoonna ma jiraan, wax allaale wax u kala qarsoon ma jiraan, waa xaqiiqo weeye. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxaan arkayay nin lasoo dhigay aalad oo ku dhaawacmay malaa Laascaano, oo Habar Jecla ahoo lafa guda laleeyahay, lafaa guda u galay. Waxaynu ogeynoo hore nin isagoo dabaaldegaya intii aan dee baalluhu waxyaacin Caynaba gaadhi isla rogayoo laba qofna ku dhinteen, sagaalla ku dhaawacneen, isna dhabarka jabayoo silsilad ku xidhnaad arkaysay. Qaranna waa lagu sheegaya. Marka Habar Jeclay kuwiina u dagaalamayayna sidaa yihiin ee la doonaya imka Habar Jeclay in wax looga guro, halkana aad dariskiina iyo qoryala taagantiina qaranka qarankaad leedihin. Labadaa qof qofkeebaa tihiin horta? Labadaa qof kuwii caafimaadka qabayna ay balaaye raadinayeen iyo baas, ila wax kale ma raadinaya, waxna kama maqneen, balaaye iyo baas ayay raadinayeen. Kuwii u soo dhaawacmayna waa kuwa loo dawarayo ilaa Habar Jeclo waxaan ka codsanayaa dal iyo debed. Kuwii xidhxidhnaana aan cidi ka hadlay, qaranna aad halkan la taagan tahay. Bal labadaa qof qofkaa tahay noo soo caddeeya, noo soo caddeeya, wadi sugayna annagu. Wax qaran la yidhaahdaa haddaba ma jiro, waa been iyo brobagande laydinku shubtay waaye. Taasina waa taa. Waxaan arkayay oo kale magaalada Balligubadle ee Hargeysa dhashay, Hargeysa Balligubadlaa dhashay, oo dhakhtarkii qalliinka gabadh umulaysa toosh lagaga soo saarayo. 99% bajetka Hargeysaa qaadatay, Balligubadnana saasuu ka yahay.
Halkana Arab wuxuu la taagan yahay qaran qaran oo maalin walbaan isku haysana. Isweydiiya, xaqiiqa baan idin wadin soo wada gelinaya, xabad xabad baan idinku saaraya. Waa yahay, taasi horta waa taa, horta taas waa taa. Bal horta ninka Habar Jeclo aan idiin saaro, ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo aan idiin saaro ee lagu soo qayliyey, ninka Habar Jeclo lagu soo qayliyey horta aan idiin saaro. Soomaali ila afkeeday kala haysan, kala haysan weydo, afkeeda yay kala haysan weydo. Annagu been idiin sheegi mayno, brobagandana idinku miisi mayno, laakiinse idinkaa masaarifsanaya. Waxaan qurun iyo qashaabiir, qurun iyo qashaabiir idinka ayaa masaarifsanaya. Annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Mee ninkii, mee ninkii, waa ninkii meeyi, ninkii ilmaadeerayaal meeyi miskiinka ahaa? Ninkii miskiinka ahaa meeyey? Meeyey miskiinkii? Kumee miskiinow? Miskiinow kumee? Waa aragteen baan u malaynayaa. 9,000 oo qof baa wax noo soo diray, miyaanu arkaynaa wax? War waa aragteen kaa, waa aragteenoo idinka sheekayn maayo, waa aragteen, idinka sheekayn maaye. Waxaan idin saarayaa dhibaatada ka socota magaalada la yidhaahdo Balligubadle. Waa eegaynaa, isagana wuu soo baxi doonaa insha Allahu. Wuu soo baxay ninkii khayrka qabay ee ay eryanayeen de reer Qoomaluud ay eryanayeene la odhan jiray Cabdimaalik Coldoon oo ummad. Bal waxaan idin dhegaysiinayaa ummadu waxu guray oo xanuunsanaysa, kuwii loo doortayna. Bal hadda ilmaadeerayaal eega, qof wanaagsan oo Ilaahay ka yaabaya inaan cidi doonayn oo la doonayo wax qoomaluud ah iyo wax baaba ah iyo wax rogmad ah iyo wax shahaad aan midna shaqo ku lahayn, kiristaan waxa ay urursanayaan abugadhe iyo waxa noocaas ayaan idin sheegaya. Horta ninkani shaqada uu ummadda u hayaan idin sheegaya waxa lagu eryanayo ilaa dadkaan aan baahi ku dille. Balin dhegeysta.
Barakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Ramadaan 1445 Hijriya, waxaanu warbixin idinka siinaynaa sheekada qoys aanu 1-dii Ramadaan soo bandhignay. Waa Leyla Cismaan iyo qoyskeeda. Waxay ahaayeen qoys kurbadaysan, waxaananu kusoo bandhignay barnaamijka aanu u bixinay kuwa kurbadaysan, xalqadii koobaad ama qaybtii koobaad. Marka dadkii daawaday ayaa kasoo jawaabay. Marka jawaabtii baanu halkan ka sheegi doonaa. Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa inaanu u soo ururinay qoyskan lacag gaadhaysa $8,500. Walilaahi alxamd, mahadda Allah baa iska leh. Lacagtaasi halkeebay ka timi? Waynanu u ducaynaynaa dadkaa lacagta soo diray. Horta nin qura oo jooga Bilaadulxaramayn ama Sacuudiga oo magaciisa yidhi ha sheegina, wuxuu yidhi gabadhaana wuxu qorsheeya 10,000, inta kalena idinkaa yaqaana meeshaad ku bixinaysaan. Marka lacagtiisii waa kala barh baanu ku qaybinay, 5,000-na reerkanaanu guddoonsiinay, 5,000 ee kalena meel kaleanu gelinaynaa. Meeshaasna iyo sida qaabka kalena ka gadaal baanu kasoo sheegi doonaa hadhowto. Marka ninkaas Ilaahay ha barakeeyo.
Amiin.
Waxa uu la baxay ninkaasi, ninkaas shanta ku bixiyey, guud ahaan 10-ka ku bixiyey, waxa uu la baxay labadiisa waalid oo geeriyooday, Ilahay u naxariiste, iyo xaaskiisa aabbaheed oo geeriyooday, iyo ujeedooyin kale oo qalbigiisa ku jirana Alla oogiya uu la baxa. Ninkaa waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahay ha kaga aqbalo sadaqada, Ilaahay muraadka ula baxayna
Aan macsirayna midigta.
Aan macsina Ilaahay ha siiyo. Dadka kalena iyaguna waxa weeye ujeedooyinkaas iyo ujeedooyin kaleba ula baxeen. Dadkaana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo,
ka abaalmariya.
Ilaahay muxuu ahayey wixii ay ula baxeen Ilaahay ha ka aqbalo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo intaa waxaan kaga baxaya, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadka. Haddaba qaabkii aan u maaraynay, u maamulnay lacagta, inamada xanuunsanaya qaarkood ayaa ku jira meesha loo yaqaano cilaaj, meesha lagu daaweeyo dadka. Waxaa lagu yeeshay $2,900. Ninkii cilaajkan u tagnay ama goobta muxuu ahaa isku daaweynta Qur-aanka iyo dhirta, ninkaasaan u tagnay, waxaan ku nidhi wax naga daa. Wuxuu daayay 700. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ninkaa. Ninka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Magaciisa Siciid baa la yidhaahdaa, magaca xaruntiisa cilaajka ayaanan ahayne. Ninkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. 700 buu daayey, waxaanu siinay $2,200. Wuxuu lahaa 2,900. Deymo kala duwan baynu waxaa ayaa lagu leeyahay reerka, deymo kala duwan. Xisaabinay shilin Somaliland iyo dollar bay ahayd. Waxaanu isu geyn, waxay noqotay deymaha kala duwan ee lagu leeyahay oo meheradu ku leeyihiin iyo dadyow ku leeyihiin, waxay sii amaadeen, ay muddo sii amaahanayeen, waxay gaadhay $1,160, $1,160. Waa ku dhowaad $1,200 ayaa lagu leeyahay deymo kala duwan. Weli maanu bixin, laakiin waanu bixin doonaa, waxaanu ka bixin doonaa lacagta insha Allah. Waxaa intaa dheer 300 oo masaariifa ayaanu u dirnay oo mobilka ugu dirnay, masaariif ay ka dhigtaan bisha Ramadaan. Isugeyn lacagta markaa intaas aan soo xusay waxay isku noqonaysaa ee baxday